Daluucad deegaagahayehe aweexina sugee boodharada kaana galceela digiri habta bukuhinaha fooxad gennanka xella hayra sistenkaak nigiyire awayay sistemi kaak tiginigiyirahi daluucad deegaagi xulusi aweexina sugee boodharada giri kaana kaala kaah laclaclanna kaakaah geysisnanna duma yabne makkale cundafaqoye ganamaytuye
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Canfartii oo dagaal culus ku qaaday ciidamada Jabuuti. Jabka xoogan ee la gaadhsiiyey ciidankii Jabuuti malayn maysa. Ninkii keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, maanta wuxuu ku jira aan ooyey albaabada xidha. Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay ciidamadii Jabuuti, waxaana cashar lama ilaawaana u dhigaya ciidamadii Canfarta ayaa cashar lama ilaawaana u dhigaya ciidankii Jabuuti. Wax la qaqabtay, wax la dilay, wax la dhaawacay ayuunbaa laga dhigay ciidankii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle dagaaladii uu doonayay inuu ka rido galbeedka Somaliland yaa wuxuu Ilaahay ka siiyey dalkiisii Jabuuti, gaar ahaan Canfarti. Canfarti waxay taagan tahay maamul baanu ku dhawaaqaynaa. Somaliland way taageeraysaa Canfartaas. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dagaal qaawan kusoo qaaday Somaliland. Wixii uu ka helay Ismaaciil Cumar Geelle yaanu annaga waxba naga siin. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa beesha Ciise dabada kasoo riixaya oo ku leh dagaal ka rida Somaliland, isagaana ka dambeeyey maamulkii gacan kurumiska ah ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, ee labada qof ee Ciisi ay kaga dhawaaqeen ay yidhaahdeen Guban State ayaa waxaa laga sameynayaa yaa xeebta ayaa laga sameynaya, gaar ahaan Saylac ayaa lagaga dhawaaqaya. Maamul goboleedkaas wuxuu hoos imanaya dowladda yara fashilantay failure stateka ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa qorshahaas dabada ka wada oo riixaya, laakiinse wuxuu ka helo yaanu annaga waxba naga siin. Waxaa la cuquba meeshii lagu galo ayuunbaa lagu gurtaa. Jabuuti yaa waxaa ka dhaca Ismaaciil Cumar Geelle wale iyo bile iyo tale wuu yaabi doonaa. Waxaa la libaax kaa sii jeedaa layskuma soo jeediyo. Somaliland waa libaax kaa sii jeeday, laakiinse waad isku soo jeedisay. Qaniyuunbaa qaniye kaa fujisa. Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha uu wado iyo nidaamkuu doonayo horta Somaliland yaa ugama suurtogelayso. Somaliland waxay taagan tahay qaniya qaniye kaa fujisa. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle doonayo inuu qaniino Somaliland, Somalilandna waxay qaniinaysaa Jabuuti bay qaniinaysaa. Waa laysbaran, waa laysbaran ka loo baahan yahay markaasaa la ogaa. Somaliland waa libaaxa leydha jiifa. Somaliland way kaa aragti dheer tahay, waanay kaa horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Dhagar kasta uu soo maleego Ismaaciil Cumar Geelle, war annagu waan ogsoonnahay. Annaguna waxaanu si toosa aan u taageeraynaa yaa ciidamada xaqudirirka ee Canfarta ayaanu si toosa annagu aan u taageeraynaa. Maamulka iyagu ay leeyihiin waanu samaysanaynaa Canfartuna, annaguna waanu taageersannahay inay samaystaan ay Jabuuti ay ka go-aan. Qaniya qaniye kaa fujisa. Jabuuti iyo Somaliland way isbaranayaan, wayn isbaranaa. Ismaaciil Cumar Geelow, Soomaalidu waxay ku maamaadaan waraf iyo shimbir wartoonahee iskuma hayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa riyo yar oo mawaalaada ayuu ku jiraa. Riyada yar ee Jabuuti uu kaga jiro yaa uga shaqayn mayso Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle horta inuu riyoodo waxaa ka horeysa horta inuu seexdo. Afarta qof ee Ciise ee degan yaa magan bay ku degan yihiin, waa inalayaal, inan baa keentay. Asalkiisii halkuu Ciise uu ka yimid ayuunbaa lagu celinayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan hadhow tole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Ciise waxaanu leenahay, war itaalkiina waad aragtaa. Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle haddii idinku adeegsanayo, wallaahi oblaahi otalaahi, dhulkan waa laydinka tirtirayaa, waana laydin dhaafinaya. Somaliland nabad haddaad ku degnaan weydaan oo inan baa idin keento oo inanlayaal baa tiine yaa Ciisow, wallaahi idinkaa cirka roobko, naftiina idinkaa caafimaadkeeda og. Wallaahi dhulka waad ka guuraysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa dhulka Somaliland ka guuri doona. War Ciise Somaliland muxuu ka yahay? Waxba, waa nothing weeyaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karo, hal xildhibaan gebiga waxaa Ciise Somaliland deganba hal xildhibaan ma soo saari karaan. Ma dhammaa 5000, 5000 oo qof Wallahi inaanay dhammayn Ciisaha degan. Adeer Ciisow, dhulkan waa lagaa tirtiraya. Ama Jabuuti aad ama Etoobiya aadow, dhulkan Ciise ma sheegan karo, mana laha, waana ku marti. Marti edeb le hadduu Ciise noqon waayo, adeer, waa dhulkan waa laga sifaynaya. Canfartu maanta guulo waaweyn bay gaadhay. Ciidankii ninka keligii taliyaha ee Ismaaciil Cumar Geelle uu watay yaa cashi lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Waxaa dhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. War maantana ma Canfartii bay soo weerareen? War Canfarta waa taqaanaan, ciidamada Jabuuti iyo Canfarta way is yaqaanaan. Ninkii adeer weligiiba yaa adkaan jirunbaa adkaanaya. Canfartu waa xaqudirir weeyaan, waa la taageeraya. Shacabka Jumhuuriyadda Somaliland oo dhan baa taageersan, Somaliland baa taageersan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu wado sanadkaa maanta, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waynu la gurinaynaa. Gunta hoose sagxadda ayaynu la soo taabanaynaa. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle waxba uu xeerin waayey, annaguna wax aliya waxaanu xeerinaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalka qaawan oo uu badheeray Ismaaciil Cumar Geelle, annaguna waanu badheeraynaa dagaalkaa qaawan. Jabuuti maanta iyadaa inoo baahan. Jabuuti war maanta iyadaa inoo baahan. Jabuuti maanta iyadoon waxba ahayn yaa innagaa wax ka dhignay. Isaaqa halkaa deganna way bilaabayaan. Isaaqa halkaa degan ee Jabuuti degan, adeer, waa la bilaabaya. Qaniya qaniyo kaa fujisa. Sow ma wadid oo kuma lihid Ciisow adiguna halkan ka dagaalama? War annaguna halkan waxaanu kaaga soo hubaynaynaa, Canfartaanu kaaga soo hubaynaynaa, oon haddaanu doonno hubka aanu soo siinayna si adiga ay dabka ay kuu saaraan. Ismaaciil Cumar Geelle albaaba la garaaciyo albaabo kalaa horta kala jira. Albaabada Somaliland eed soo gargaraacayso, wille iyo bile iyo tale waa lagaa furiyo, waad heli. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. War Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sida looga aarsado, way taqaanaa cadowgeeda sida looga aarguto. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan uga taaglaynay, waar joog lafkaa weyni way ku jabisaa. Somaliland baad isku soo taartaaraysaa oo doonaysaa Somaliland inaad isku soo taagto, laakiinse wixii aad ka heshay, Ismaaciil Cumar Geellow, waxba annaga hanaga siin. Beeshaadan Ciise ee aad leedahay maamul yaroo ka samaysta magaalada Saylac, war waxaasi wax suurtogeliya maaha. Baabcadaa timamay kasoo bixi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wadar iyo waaxid yomaa waalan. War Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland yomaa waalan. Ismaaciil Cumar Geelle joog waa looga taag waaye, laakiinse soo jiibso ayaa laga helaya. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee Canfartu ay maanta ay ku qaadeen ciidanka Jabuuti. Jabka xoogan ee la gaadhsiiyey ciidamada Jabuuti malayn maysa. Ninkii keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oohintiisa oo maanta laga baxay uu barooranayo, wuxuu ku jira aan ooyay albaabadii xira. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Daluucad deegaagahayehe aweexina sugee boodharada kaana gaalceela digiri habta bukuhinaha fooxad gennanka xella hayra sistenkaaknigiyire awayay sistemi kaak tiginigiyirahi daluucad deegaagi xulusi aweexina suge boodharada giri kaana kaala kahlaclaclanna kaakaa geesisnanna duma yabne makkale cundhafacoye ganamaytuye cadaytuye himaya woo yaabal uri tokkelele kaanani usukaadu.
Ninka arkaya waa Canfartii oo maanta dagaal culus ku qaaday ciidamadii Jabuuti. Jabka xoogan ee la gaadhsiiyey ciidankii Jabuuti malayn maysa. Ninkii keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku jira aan ooyey albaabada xidha. Dagaalkii uu doonayay inuu ka rido Somaliland iyo qorigii dabka lahaa ee uu doonayay Somaliland inuu qabadsiiyo, Ilaahay wuxuu ka siiyey dalkiisii, gaar ahaan Canfartii ayuu Ilaahay ka siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle cash lama ilaawaana ayaa horta ciidamadiisii loo dhigay. Canfartu waa xaqudirir weeyaan. Somaliland waxay taageersan tahay Canfartaa dagaalka kula jirta ninka kaligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qaniya qaniya kaa fujisa. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle doonayo Somaliland inuu kusoo hubeeyo beesha Ciise, iyagoon beesha Ciise aan natin ay ka yihiin Somaliland, wax aliya waxa ay ka tahay beesha Ciise Somaliland oo haba yaraate ma jirto. 5000 oo Ciise ayaa degan, weliba waxay ku degan yihiin marti bay ku degan yihiin. Inan baa keentay Saylac. Qorshaha uu la damacsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle mid ka suurtogelaya maaha. Ciisihii labada qof ee Soomaaliya ka ahaa xildhibaanada ayaa waxay yidhahdeen waxaan ku dhawaaqaynaa maamul goboleed la magac baxay Guban State. Riyay ku jiraan. Horta waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciiseba, horta intaydaan riyoonba, horta waxaa ka horeysa horta inaad seexataan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wadar iyo waaxid iyomaa waalan. War maanagaa waalan mise idinkaa waalan?
Ciise si nabad la hadduu ugu degnaan waayo magaalada Saylac iyo gobolka Salelba, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa laga raafay. Asal hore halkuu ka yimid Ciise ayuunbaa lagu celinayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: dhulkuma guuree, dadkaa guura. Yaa war Somaliland wax alliya waxaad ka qaadi kartaa Ismaaciil Cumar Geelow oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland way taqaanaa cadowgeeda sida looga aarsado, sida looga aarguto. Somaliland way taqaanaa. Somaliland iyadoo sidan ka itaal yar ayay Ismaaciil Cumar Geelle dhulkeeda ay ka baxsatay, ay ka ridatay, oy maalin cad wallaahi barxaddaa lagaga saaray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland wuu yaqaanaa waxay gashay iyo waxay guddo. Somaliland way kaa sii jeedaa, haddaad isku soo jeediso wallaahi inaanad ka macaashay oonad ka libin helayna. Ismaaciil Cumar Geellow, war maajoogi baan ku leenahay. Somaliland tay xidhxidho leeyi bile iyo tale waad garanaysaa. Godkay Somaliland ay kuu qado wallaahi waad ku dhici oo waa lagugu aasi oo cid islaam oo kaa soo saartaa wallaahi inaanay jirayni. Joog baan ku leenahay, lafkaa weyni way ku jabisaa. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la Cabdi idinla sidaayahe. Fi amaanillah.